Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan laba kalmadood ka idhaahdo oo waajib igu ah, waajib bay igu tahay, muqadasa. Nin kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadnima ku jirto, waa waajib bay ku tahay inuu ka hadlo. Waxay waajib ku tahay inuu dagaalka Puntland niyadda iyo qalbiga labadaba kala socdo. Haddaanad wax tarayn, waa inaad niyadda ka taageerto dagaalka Puntland. Soomaali oo dhani waa inay ka qayb gasho oy qayb ka noqoto oy ka hadasho oo ku taageeraan Puntland. Dagaalka ay ku jirto waa dagaal xaqa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Puntland dadkii Soomaaliyeed, dharkii dhulkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Dal ayna waxba inaga dhexayn oo ina wax inaga dhexeeyaa jirin ayaa dalkeennii degay oo saldhigyo ka samaystay oo la dagaalamayaan. Xaq bay ku dagaalamayaan. Ninkii taageera, niyadda ka taageera iyo dhaqaale ku taageera ee garab istaaga, maanta Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Xaq bay ku dagaalamayaan Puntland. Puntland waa dadkii halkaa ku nooli, waa dadkii dowladdii Soomaaliya keenay. Soomaaliya oo lagu kala guuray oo Villa Soomaaliya shaah lagu kariyo, iyagaa yimiday oo ku dagaalamay oo Shabaabkii ka saaray oo Villa Soomaaliya degay. Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa iyo dhallinyaro reer Puntland uu ka keenay ayaa wuxuu keenay Soomaalida maanta la sheegayo. Iyagaa aabba u ahaa oo dhaqaale ku bixinayay oo lacagta ka soo baxda Boosaaso ayay ku bixinayeen oo dowladda Soomaaliya ku caawinaya Cabdillaahi Yuusuf markuu joogo. Marka Puntland waa hooyada Soomaaliya, sida aad u sheegtaan amba ay Soomaalidu tiraahdo, waa aasiisihii Soomaaliyeed. Maantana magac Soomaaliyeed bay ku dagaalamayaan. Markaa Soomaali guud ahaan meel kasta oo dunida joogtaba dagaalkaa in la taageero weeyaan. Waa in la taageero, qalbiga laga taageero, niyadda laga taageero, dhaqaalo laga taageero, wax alla wixii la tari karo Puntland in la taageero weeyaan. Waayo, dagaal xaqa ayay ku jirtaa oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo waajib bay inagu tahay inaga muqadas, gaar ahaan reerka Ciisaha la yidhaahdo. Innaga si gaara ayay noo taabanaysaayoo Puntland walaal baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaan nahay, dad isle baan nahay, dadkeennii weeyi oo maanta cadow ku soo duulay dhulkoodii oo iska kicinaya. Cadow baa ku soo duulay dhulkoodii aan dhulkan lalahayn oo Caraba iyo meel ay ka yimaadeen aan cidna garanayn baa ku soo duulay. Maanta waa maalintii aan Puntland isgarab taagi lahayn. Ciisow, meel kasta ood joogto, dowlad iyo shicibba, haddaanad wax kala helayn, niyadda ka taageer, haddii kale dhaqaale ku taageer. Waa dadkii walaalaheen weeyi, waynu wada dhalannay. Soomaali way inaga xigaan, dad aan wada dhashay oo ehela oo qaraaba ah oo walaala oo waxaan nahay. Hadday ishaasi xanuunto qofka, isha kale ayaa la oyda. Annagu waan la ooyaynaa, qalbiga ayaanu idinkala jirnaa, niyadda ayaanu idinkala jirnaa, waanu idin taageersannahay. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa, Ciisow, meel kasta ood joogtaanba, si gaara Soomaali guud ahaan, Ciise si gaara, waa in dagaalka Puntland loo taageeraa oo loo garab istaagaa dadkaa dhulkoodii lagu soo duulay ee dad aan waxba ka dhexayni ku soo duuleen ee dhulkoodii saldhigga ka dhigteen ee Soomaali inay occupation ku sameeyaan oo addoonsadaan doonayo ayay Puntland diiday maanta oo ay u dagaalamaysaa. Waxaan idinka rajaynayaa Soomaali meel kastood joogtaanba, inta damiirkoodu nool yahay, dad badan buu damiirku dhintay, laakiin Soomaalida damiirkoodu nool yahay ee qabyaaladda saliimka ka ah, waxaan idinka rajaynayaa in la taageero dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inaan Puntland la taageero oo la isgarab taago oo moral ahaan iyo material ahaan iyo wixii la tari karayo Puntland maanta la taro. In sharafteenna iyo karaamadeenna iyo midnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna ayay u dagaalamayaan oo u dhimanayaan, buurahaasi u saaran yihiin. Innaga ayaa sharafteenna ilaalinaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa Soomaali meel kastoo joogtaanba, maanta maalintii aan Puntland taageero la garab joogsan lahayn wey. Soomaalinimo inaan isticmaalno, magaca Soomaaliya, damiirku fiican yahay, dadnimada Soomaaliyeed, meel kastoo Soomaali ay joogtaanba, inta damiirku nool yahay, waa in Puntland la taageera. Waajib bay nagu tahay muqadasa oo la garab joogsado. Ciisow, adigana si gaara ayay idiin tahay waajib, waayo waa dadkeennii, waa walaalaheen, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii, family baa nahay. Aabbo iyo walaal wada dhashay baa ina kala dhalay. Ya laba wada dhashay ayaa inaga iyo iyaga iyo inaga ina kala dhalay oo dad walaala ayaa nahay. Maanta haddaan u helin weyna, daalkaan ugu helin, mar kalaan u helin karnaa.
Maanta waajib bay inagu tahay inaan maanta loo heliyo oo la isgarab istaago. Wax kastoo la awoodo in la garab istaago ayaan ka codsanaya dowladda Jabuutina. Soomaali, waan salaamaya. Maanta Puntland waxay ku jirtaa shahiid, waxay ku jirtaa dagaal ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo Soomaalinimo ay ku xoreynayso oo ay ku horjoogsanayso cadow ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay. Soomaali, waxaan idinka rajaynayaa inaad taageertaan inta damiir ku nool yahay Soomaali, inta damiir ku nool yahay ee weli nool. Waxaan idinka rajaynaya inaad taageertaan iyo dowladda Soomaaliya oo waajib muqadasa loogu leeyahay, oo wax aan ka maqlaynaay ayna annagan farxadna gelinin, oo laleeyahay baasaboorray u diideen oo iyagii bay ka hor yimaadeen. Waxaasi caqligal maaha, macquul maaha, Soomaalinimo maaha, dowladnimo maaha. Waxaasi dowladda Soomaaliya fadhigaasi fadhi kale uga noqda. Fadhigaa maanta aad ku jirtaan fadhi kale ayaa laydinka rajaynayna inaad uga noqotaan oo laydin maqlo idinkoo taageeraya Puntland. Maanta idinkaa Soomaali dowladu ah inaad garab joogsataan weeye. Aad baan idin salaamaya.
Riwaayadan aad iminka noo dhigaysaan iyo mataqaanaa Daacish iyo walaalayaal, magaalada Muqdisho habeen iyo maalin bay ka dhici jirtay oo joogto ah weligeed. Garowe oo bambooyin lala taagan yahay anagu maan arag, iyo meel lala taagan yahay inay iyagu ugaarsadaan afar xaboo soo gasho mooyaane. Walaalayaal, Daacishta la sheegaya ee mataqaanaa ee Galgala ku jirta ama buuraan ku jirta laleeyahay waa maqlayna ilaa iyo muddada, marnaba iyagoo culays ku haya Puntland anagu ma arag. Khayrallahaas iyo ciidanka Soomaaliyeed riwaayadda maanta ee dhigeen Puntland ee ujeedadooduna ay ahayd caanamaalkii ugu dambeeyey way ismaqashiin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed badidooduna way wada maqleen. Ninkii ee maxaa la yidhaahdaa, Duxa maalaha mise ma naqaan waxa la yidhaahdo. Ya waxaan rabnaa inaan idhaahdo waa ayaan daro in shacabka Soomaaliyeed lagu mara habaabiyo waxyaabaha ee maanta ee Puntland ay ku kacday, brobagandaha iyo durbaangaraacooga. Daacish baan ka yeelnay, kanaan yeelnay, Puntland. Ujeedada dhan iyo kaartada la dejiyey, weliba actor waxaa ka ah, maxaa la yidhahdaa, wiilkii yaraaye ee Jarmalka deganaaye ee midiyaha. Waxaasoo dhan waxay kusoo gabagabowday waa qorshe la dejiyey weeyaan, waa qorshe lagu mara habaabinayo shacabka Puntland oo dhan, isla markaa kuwa kaartada dejiyey ujeeddadoodu ay tahay inay fara dheer oo fog ay meel la gaadhaan oo Alla Ilaahay ay mara habaabin ah ay shacabkii xitaa ay u beenguurayaan. Walaalayaal, dalkani wuxuu leeyahay madaxweyne la doortay oo lagu doortay dastuur iyo baarlamaan oo ninna aan ka maqnayn. Xildhibaano oo gobol walba ka socda ayaa doortay madaxweynuu leeyahay. Xeer baa yaalla, xeerka baarlamaanka uu dhigay ayaa yaalla. Xeerkaas isagaa in lagu dhaqmo ayaana loo baahan yahay. Waxa waaye marka aad dhibaato aad sheeganaysid oo iyo riwaayad aad dhigaysaan oo leedihiin Daacish baa kan yeelanayo, dad baa baaba'san, kama gargaar baanu u baahannahay, meeshuu inay marahabaabsan yihiin daawo. Horta nimankaas iyaga ay siyaasiyiinta isku malaynaya, wasiirka arrimaha gudaha baa lagu leeyahay. Ayaan daro, ayaan daro. War soo ma ogid madaxweynuhu inuu yahay Xasan Sheekh? Calankan buluugga ah ninka saacaddan wakiilka ka ah iyo ciidankiisa in la yidhaahdo nin Xasan Sheekh la yidhaahdo. Soo ma ogid gargaarkan aad weydiinaysanaysid? Annagu wax ma arkayna, wax dhaawacmaye. Daacish oo lasoo aruuriyna ani ma arkayo, godaday ku jireen in la galay un baan arkaya. Waa riwaayad lay dhigaya weeyaan. Daacishka naftiisaba iyagaaba iminka haysta. Iminka waxaanu annagu saadaalinaynaa Daacishka naftiisa inay Puntland ka dambayso, inay iyagu ay abaabuleen baanu annagu istusaynaa waka. Waayo kuwa aanan weerari jirin oo un mar walba la magacaabayo, weerarkaa magaalada Muqdisho ka dhacay marnaba kama dhicin meeshaas. Daacishtu mar walbana meesha waa un lagu magacaabaa, buure Galgalay joogaan, intay joogaan le lagu jiraa. Daraadna way ii galeen, riwaayadoodii baa kashiftay. Waa kuwaa galay godadkii ugu galay, godadkay ku jiri jireen ee iyagu ay ubka iyo waxba u dhigayeen. Inaan iraahdo ayaan rabaa, waxay danta ay kala haayeen waa tana tan weeyaan. So conclusion, meel dheer maaha, meel dheer maaha. Waa ismaqashiinaynaa, waa ismaqashiinaynaa nimankan.
Beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar deg deg ah Iyo waxtar degdega lala soo gaaro deegaamada laga xoreeyey argagixisada, oo barnaamijka stabilizationka aad uu muhiim u yahay, maadaama ay dad badani barakaceen, waxyeelooyin badanina ay jiraan oo dadku badan oo meelahooda ka soo kacay.
Ayaan daro, ayaan.
Waxaan baaq gaar ah u diraynaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar.
Walaalayaal, waa shacabkii baa la marhabaabinayaa. Nimankan waaweyn ma xishoonayaan. Gargaar hadduu rabana, waxaa jirta hay-ad dhan oo dowladdu ay mataqaana u magacooday oo joogto oo mataqaana wixii gargaara imaanaya. Waa dowlad markaa aad la shaqaynaysid, waa dowladaad tiri dowladdii baa tahay. Dowladdii bay inkirsan yihiinba, dowladdii bay jiritaankiisa bay inkirsan yihiin. Dowladay isku haystaan dowlad, markaasay qaylinayaan meel cidlaa markii ay marhabaabinayaan shacabka Puntland. Ma la marhabaabinaya? Waxaanu sheegaya nina wax uma soo wadeen. Nin baa madaxweyne ka ah meeshani, wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir arrimo gudeed bay leedahay dowladdan federaalka ah ee uu mudanahan uu maanta hogaaminayo. Walaalayaal, haddii gargaar iyo dhib gaaray, wixii dhib ah dee waxa weeye niman baa u jooga, dowlad baa u joogto, wax cad oo la muuqdo in la arko weeye. Meesha aad gargaarka weydiisanaysidna, walaale, hadda calanka buluugga miyaad ka hoos hadlaysaa mise calan aan aqoonin? Inaan iraahdo ayaan rabaa nimankan juxa mise juxa. War niyow, xishooda dee, nimayo mutacalimiin baa tihi. War nimayow, dalkan iyadoon midoobin, war wallaahi inaanan laga caanamaalaynin dalkan Soomaaliyeed. Waan idiin sheegayaa xaqiiqdan. Shacabka u dhashayna caana ka cabbi maayaan. Nimankiina siyaasiyiintaana xaaraan baad la wada cararaysaan ummadda intaad isku wada daadisaan. Dalkan, adeerayaal, mar dambe dib ugu laaban maayo dhaqan xumadii aanu ku aragnay 30-kan sannadood oo maamul lagu dhiso dalkani. Allay leeyahay waa inuu.